Laakiin hadday noqoto wax ku dar iyo wax ka reeb iyo wax ku kordhin, waa amendment iyo review. Labada process ee loo maro, labada jid ee loo maraana way kala duwan yihiin. Cadadka ay wax ku kordhistu ama reviewgu inteebuu la egyahay? Ma weyn yahay? Wax weyn ma faqaysa? Wax weyn ma ka bedelaysa? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse ayaga arrintan keenay. Haddii ay isku kalsoonaadaan oo yidhaahdaan arrintan wax weyn noogama imanayo, hadhow baan dadka u tegi doonaa, waa meesheeda. In la dootamaa way fiican tahay, in lagu kala qaybsamaana calaamad bay u tahay nidaamka dimuqraasiga. Yaanay gaadhin arrintu heer lagu kala kaco ama arrinta la dumiyo. Risk baa jira. Yaa xilkaa qaadanaya haddii Puntland soo noqon weydo oo tiraahdo annaga nama khuseeyo, umana tegayno 2da sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha fadhiyo? Waa arrimaha aan rabo in behind the scene la iska arko. Saddex arrimood waan ku jawaabi karaa oo isku mid ah: ayaan daro, ayaan daro.